بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي المية وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب فضيلة الإمام العادل. Imaamka caadilka ah fadiilada uu leeyahay baabkiisii weeye. Wa cuquubati ljaa'iri, kii isagu jaa'irka ahaa ee taas iyadna ciqaabtiisa. Oo imaamkii caadilka ahaa ee dee shay kastaba halkii uu ku habboonaa isagu waxa weeye dhigayay, wixii xuquuq ahaayee bal matalan isaga laasimaysay gudanayay, kaas fadliga uu leeyahay. Ruuxii isagu jaa'irka ahaa ee bal markaa kolley dee wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala amray ee cadaaladii dadka dhexdoodiiyo raciyadoodiiyo maamulkii fiicnaa aan fulinahayn, siay hawadiisa iyo naftiisu doonaysa ugu tasarufayay, balkaasna ciqaabta uu mudanayo. Walxasi boorintii cala rifqi dhibrin biraciyati, ciddii kolba xil haysay ciddan ay mas'uulka ay kaba tahay inay umuurahoodii u fudaysay, u sahashay, u dhimriso, boorintii laguba boorinayay, iyo wanahyi nahyintii lagaba nahiyayay ciddii iyagu dee xil haysay guud ahaan. Xilku ama ha yaraado oo in yaroo kooban un ha noqdo cidduu mas'uulka iyo ama ha ballaadhnaadaba can idkhaali lmashaqati, mashaqo iyo madaro gelinteed, calayhim wa cala araciya, raciyadii in wax dhibi ay ugu sugan tahay, mashaqa ay ugu sugan tahay, uu isagii uu laba yimaado oo uu ku kaco, taas nahintii lagaba nahiyayay. Xadaثna abubakr bn abi shaybata wa Zuhayr bn xarbi wabnu numayrin qaaluu xadaثna Sufyaan bnu cuyaynata can camrin yacni bna dinaari can camri bni awsin can Cabdillaahi bni camrin qaala bnu numayrin wa Abu bakrin yablugu bihi nabiyu sala allahu calayhi wasalam. Wa fii xadiidi Zuhayrin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Sanadku kolley waa dad aan soo aragnay. Camr bnu dinaarna nin Camr bnu Aws la idhaha, isna taabiciya sida Camarba taabicuu yahay ayaa kaba dambeeya, waana taabiciisaga ka weyn oo taabiciintii waaweyneyd oo xaafid qoladii labaad ee ruwaadda ayuu kaba dhigaa Camr bnu Aws ibni Abi Aws. Waana nin reer daa'ifa oo reer Saqiif oo siqa ah weeye. Kolley kitaabkana dikri waa u horeeyey. Waxaa markaa halkan qaala bnu numayrin wa abubakrina waxa ay tahay dee casharkii kan ka horreeyeyna umuur saasa waan soo aragnay. Labada Sheekh ee Muslim waa ninka koowaad iyo ka saddexaad ayaa markay xadiidka soo gaadheen saxaabiga waxay ka cabireen yablugu bihi nabiya sala allahu calayhi wasalam. Ama ninka labaad waa Zuhayr ibnu Xarbine, sheekha Muslimun ahaa ee sheekh isaga laftigiisu wuxuu ahaa qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Xagga macnahana inay isku mid tahay waan soo ogaanay, walow ay kala sariixsan yihiin oo tan dambena ay rafciga sariix ku tahay, kuwa kalena rafacnimo ama marfuucnimadooda uu xukmi yahay siiqada kale, san habeenkii dhaweydba soo aragnay. Bal haddaba rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ina almuqsidiina, kuwa iyagu cadaalada la yimaadee cadliga falaha weeye muqsidiintii, cinda Allahi Ilaahay agtiisa ayaa iyago xaal ay kuba sugan yihiin calaa manaabira, manaabir korkeed bay ku sugnaadeen, min nuurin nuur ah. Oo muqsidiintu jamcu muqsid weeye. Kolay dee wasfigana ee ficilkii waa ficil rubaaci oo aqsada yuqsidu iqsaadan. Waxaana markuu ficilku saasuu rubaaciga yahay kollay macnuhu waa cadli buu u yimaadaayo, waa kuwa caadiliinta ah ee wixii iyagu balraciyadooda kuba sugnaa, dee wixii xuquuqdii iyo waajibaadkii iyo umuurihii iyaga saarnaa iyo xilkii si fiican ugaba soo baxayay weeye.
Bal markaa muqsidiintii waaqsiduu in Allaha yuxibu lmuqsidiin. Waana ta kolley tafsiirku waa inoo iman doonaayo aladiina yacdiluuna fii xukmihim ina almuqsidiina ay tafsiiru tahay xadiidka tatimadiisa. Waxaana halkan aimadu kolley ay soo naqliyaan hadday shuraaxda xadiidka tahay halkan iyo dee mufasiriinta waaqsiduu markay qabanayaan iyo wa ama alqaasiduuna aayadda kale iyo lugawiyiinta oo kale, inay ficilku markuu rubaaciga yahay aqsada yuqsidu iqsaadan waa bimacna alcadl weeye, oo almuqsiduuna alcaadi markaasoo dee waa kuwii iyagu cuduusha ahaa ama cadaalada laba imanayay. Laakiin ficilka marka sulaasigiisa laba isticmaalo, qasada yaqsidu qista mee qasdan iyo qusuudan, taas wuxuu ku noqdaa macno kaluu la yimaadaayo, bimacnaa jaaru ku yimaadaa. Macnaha waa kuwii marka haddii la yidhaaho aqsadana uu cadaalo falay weeye, haddii la yidhaaho qasada yaqsidu qasdan iyo qusuudanna jaarawe ayuu noqonayaa, bimacnaa jawr iyo xadgudub buu laba yimi. Oo suurat ljin wa ama alqaasiduuna taasi macnaa waa kuwii dee dariiqa toosan ka leexday, kuwii jaa'iriinta ahaa weeye kuwaasi. Ficilkuna markaa sulaasi buu noqonaya, markanuu rubaaciga iyina waa kan cadaalada uu kuba yimaado. Waana jirta aimada luqada barhkood sulaasiga soo naqliya labada macnoba, macnaa laba macnoo isu did ah oo qasada oo cadalo ah iyo qasado oo jaaro ah labadaba soo naqliyo, oo markaa addaad ama kelimaadka laba macnoo isu dida kuba yimi ay ka mid noqonayso. Laakiin marka uu rubaaciga yahay aqsada yuqsidu bimacnaa waa tan cadaalada imakaan hayno ayuu noqonaya, oo aliqsaad markaas iyo alqistu alcadl wey. Waaqsidu in Allaha yuxibu lmuqsidiin. Marka haddaba ina almuqsidiina kuwii iyagu dee cadaalada laba yimi ee xukunkoodii iyo ciddii iyaga ay sha'nigooda tawaleeyeen cadaalo ku dhaqay, cind Allaahi ilaahay agtii calaa manaabira, manaabir waa jamcu mimbarina, ayay ku sugan yihiin korkood oo min nuuri nuur, oo macnaha waa dee mansiladooda sare ay leeyihiin ilaahay agtiisa ayaa minbaro ka samaysan nuur, maha qoryo kama samaysna, Jawaahir kale kama samaysna, nuur buu mimbar kabaniba yahay. Waa iyaga markaa dee tashriifkood iyo takriimkood iyo weyneyntoodba mansiladooda sarena muujinteed ayaa kuraasi mee manaabir nuur ah ayay ku fadhiisanayaan oy korkooda kuba sugnaanayaan. Can yamiin araxmaani caza wajal oo ahaatay oo ilaah araxmaane midigtiisa, wa kiltaa yadayhi yamiinun, labadiisa gacmoodba midigba weeye. Kolley kitaabku dee waa muddo inoo soo socday, horena aayaadka iyo axaadiista sifaadka waynu soo aragnay, waxyaalihii bal matalan madaahibtii culimadana ama madhabahaasna dee iyo daraa'iqdii lala kala marayna waynu soo aragnay. Ee arrinkii marka la eego salaf iyo ciddii iyaga raacday ee khalafka ahayd ee wanaag kuba raacdayna waa in loo sugay Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu isagu isu sugay, isku sifeeyey, ama rasuulkiisu uuba sugay, dariiq sugan san oo kale inooguba sugan loo sugo. Sugitaanka halkaasi macnuu ma aha iyadoo la taxdiidinayo ama wax loo ekeysiinayo ma aha, ee waa inay sifadani sifo Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala oo sifo kamaal ah ay tahay la ictiqaadiyo, saasna laguma daayo. Laakiin dee waxa weeyaan wixii bal masalan dhici karta dadka wahamkooda u soo degdegayay oo imaka jaarixa iyo waxyaalaha caynkaas iyo makhluuqaad sifaadkiina Rabbi waa ka nasahan yahay, oo dee taas saa Ilaahayba subxaana wa tacaala daatadiisu aanay dawaada u shabahayn, daatana leeyahay laakiin aan dawaada u shabihin, ayaa sifaadkiisuna sifaad xaqiiqaa uu leeyaho, sifaad kamaal dhammaan ah oo laakiin aan u shabahayna makhluuq sifaadkii iyo jawaarixdii iyo waxyaalahaas aanuba shabahayn. Bal markaa haddaba in taasba weeye. Wakiltaa yadayhi yamiinuna kolley waaba ixtiraas aada u fiicano. Waxaa dhici karta marka dee ruux yamiin la maqlo oo kaleo muqaabilkeeduna shimaal iyo bidix yahay, bidixduna marka la eego midigtii loo eego nuqsaan iyo taas ina ay kuba sugan tahay oy kaba naaqisan tahay.
Ayaa si tawahumkaasi aanu uba iman. Ilaahay sifadiisana ama sifaadkiisani waa sifo kamaal, maaha jaarixo iyo wixii makhluuq laguba yaqaanay maaha. Oo haddii bal matalan markaa dee sifaadkiisa waa sifaadkaa wada dhan oo wax nuqsaana aan lahayn oo dee kiltaa yadayhi yamiinba weeye, oo iyagu dax nuqsaan waa sifo uu leeyaho, sifo kaamila una wey. Wa kiltaa yadayhi yamiinun. Daba aladiina yacdiluuna fii xukmihim, halkani waa tafsiir bay u tahay ina almuqsidiina cinda Allahi wa aladiina kuwii weeye haddaba kuwaas mansilada iyo fadligaa sarana lihi yacdiluuna cadaalo falaya fii xukmihim xukumkooda, oo xukumkooda dee dadka ay ku xukumayaan ay ku kala saarayaan iyo waxaan maamulkoodii si guud ahaaneedba cadaalo laba imanaya. Wa ahlihim ehelkoodii, oo ciddii iyagu ehelkooda ahayd hadday tahay nafaqayntooda, tarbiyadooda, ta'diibkooda, ilaalinta wixii toosaan xumaa lagaba ilaalinayo, guud ahaan iyagu ehelkoodiina xuquuqdoodii bay u gudanayaan, hadday tahay mid diineed iyo mid xuquuqdii kaleba, oo ehelkoodiina cadaalo kuba falaya. Iyo wamaa walow wixii ay tawaliyeen, oo waa cadfu caamin calaa khaas weeye. Walowna asalka hore weliyuu buu ahaa, dee iclaalkii kollay meelahan kuba imanayay markii kuba yimi ayay ya-di dhacday uun, oo walow wixii ay tawaliyeen weeyaan, oo wixii ujeeddadu ha badnaado waxaasi ama ha yaraado ee nadarkooda ku sugnaa, wilaayadooda ku sugnaa, iyagu mas'uulka ay kaba ahaayeen, yaani imaaro guud iyo madaxtinimo saraba noqoninbe, iyagu cadaalo kuba falayay. Taas haddaba kuwa caynkaasa ayaa fadliga iyo sawaabka iyo ajriga badan leh ama martabadaa saraba leh. Oo inta dambe sheekhu wuxuu kuba fasirayaa macnuhu waxa weeye fadligan ah inay manaabir nuura kuba fadhiisanayaan dadka caynkaasi, inamaa huwa liman cadala fima taqalladahu, wuxuu u sugnaaday ciddii cadaalo la timi, cadli fashay wixii kolba isaga korkiisa saarnaayee mas'uuliyad ahaa, ama khilaafo ha noqdo, ama imaaro, ama qaadinimo, ama xisbadii, ama ku yatiimo wuxuuisa gacanta uu kuba hayo, sadaqo kale iyo waqfi kaleu mas'uul ka yahay, adigu waa wax alla wixii uu isagu mas'uulka kaba ahaa, wixii isaga laazimayay xuquuqdii ehelkiisa iyo ciyaalkiisa ahaa, bal ayuu cadaalad la imanaya. Haddaba ciddaa iyadu yaanay haddaba madaxtinimadii sareba noqonin iyo mas'uuliyad jaanib hase ruuxaye, laakiin wixii nadarkiisa ku sugnaa ruuxii cadaalo u falaye si cadliya ulaba imanaye, bal dee in isagoo wixii in ku dadaalaya wixii maslaxa iyo naseexadiisu ay ahayd, wixii xuquuqa ee halkan kaba laasimaysana ilaalinaya, jawr iyo tacadi iyo inxiraaf iskaba dhowraya, fadliga caynkaasuu yeelanaya, waana fadli weyn. Xadaثanii Haarun bnu Saciidin alayliyu qaala xadaثana bnu Wahbin qaala xadathanii Xarmalatu can Cabdiraxmaan bni Shumasata qaala ataytu Caaishata asaluha can shayin. Xarmala in kolley caawa ninkan Xarmalo hore, Xarmalat bnu Yaxya ibnu Xarmala, kitaabka ilaa bilowyadiisii kolley marar kala duwan baan ku soo aragnay. Sheekha Muslimna weeye ninkaasi, asxaabtii Shaaficina maxertiisiina ka mid buu ahaa, waa saaxibu Shaafici o ninkaa Xarmalat bnu Yaxya ibnu Xarmala ayaa la yidhaah. Amaa Xarmalahan caawa aan hayno, Xarmalat bnu Cimraan ibnu Quraad baa la yidhaha. Ninkaasi waa nin dambe oo waaba sheekhyadii Muslima, asxaabtii Shaaficina ka mid weeye, bal atbaacu taabiciintii dadkii la kulmay kuwoodii waaweynaana may hayna, waa kuwoodii dhexe. Ninkan aan haynaa ninkaasuu awow u yahay, waa laba ninoo adigu isu awowo un. Wax Xarmalo la yidhaahna kitaabka labadaas baaba inoogu sugan ee cid kale kuma sugna. Marka kaa sheekha Muslim ah waxa weeyaan Shaaficina saaxibkiisa ahaa waa Xarmalat bnu Yaxya, awowgii baa Xarmalo la yidhaha, waa Xarmalahan aan caawa hayno oo magaciisa Xarmalat bnu Cimraan ibnu Quraad la yidhaha. Marka ninkani waa nin atbaacu taabiciinta raggii ugu waaweynaa, waa dabaqadii Imaam Maalik iyo dabaqadoodii weeye, waana nin siqo oo isna reer Masar ah. Alxaaji baa loo yaqaanay, Alxaaji baa loo yaqaanay. Kitaabkeenna wuxuu ku leeyahay xadiidkan aan hayniyo xadiis dambeeya oo markan fadaa'il haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo Kolley Masar iyo dikrigeeda halkaas xadiis ku iman doona ayuu ku leeyahay labadaa xadiis. Ama inankii ninkan uu awooga yahay ee Xarmalat bnu Yaxya bni Xarmala la yidhaah, isagoo casharka caawana waa suurtagal inaan ku aragno, horena marar kala duwan baynu usoo aragnay oo isagu kitaabka axaadiis kala duwan buu ku leeyaho, waa sheekha Muslimkaasi. Ee bal waa ninkan, waa atbaacu taabiciintii, xadiidkan iyo xadiis inoo dambeeye ayuu leeyahay. Bal sanadii uu isagu dhintay, 160kii uu dhintaa la yidhaah, ayuu ninkaa uu awoogaya ama xafiidkiisuna waa sanadu dhashay bay ahaydba, 160kii hijrada. Haddaba Xarmalahan baa wuxuu ka warinayaa can Cabdiraxmaan ibni Shumaasata, waa taabici isagu, ee isagaaba atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweyneyd ah. Ibnu Shumasa ama dee Shamasa oo dee shinta fadxadeeda iyo damadeedaba way soo naqliyeen, horeynu kitaabuliimaan iyo uguba soo marro, waa nin taabiciya oo isna reer Masar ah, laakiin kitaabka hore ayaynu ugu soo aragnay. Qaala wuxuu yihi ninka Cabdiraxmaan: ataytu waxaan u imi Caaishata, Caaisha ayaan u imi, as'aluhaa xaal aan weydiinayo can shayin, Caaisha ayaan u imi, waa Madiina, waxbaan weydiinaya. Wixii weydiinayay halkan riwaayaadka kuma hayno, laakiin su-aal buu ugu yimi. Faqaalat waxay tidhi: miman anta, adigu yaa tahay, waa degaankee tahayba? Faqultu waxaan ihi: rajulun min ahli Misra, waa nin reer Masaraan ahay. Faqaalat waxay tidhi: kayfa kaana saaxibukum, saaxibkiini, waa ninkii dee qaa'idkooda ahaa, amiirkooda ahaa, saaxibkiinu seebuu ahaa lakum idinka idiin ahaa fii ghazaatikum, haadihi duulimaadkiinan? Malaa dee ghaswo khaasatan Masar wixii ka shaysay kuba duuleen baa jirtay. Marka haddaba ghaswadiina ninkii amiirka idiin ahaa seebuu idinkula dhaqmayey, seebuu idinkula tacaamulayay, macnaa seebuu idin maamulayay oo seebuu idinka idiin ahaa weeyaan, idinka idiin ahaa ghazaadkiinan. Saaxibkan ay sheegaysaana waa nin la odhanayay Mucaawiyatu bnu Xudayj weeye. Mucaawiyatu bnu Xudayj baa la odhanayay, barhkood baa Camr bnu Caasiya kaba dhigay, adigu waa Mucaawiyatu bnu Xudayj baa la odhanayay. Waana nin dee kolley malaa saxaabi bacdigood ama saxaabinimadiisa ama suxbadiisa lasoo naqliyey. Masarna dee waa asalkiisu waa reer Yamaneed, reer Tujiibsan, waa Xarmalahaas iyo reerkoodii oo waa reer Yamaneed asalkoodii, laakiin waa dadkii dee Masar futuuxaadkii iyo intii ka dambeysayba tegey ama intii ka dambeysay tegeyba weeye. Bal haddaba nin saasa ayuu ahaaba. Faqaala wuxuu yidhi: maa naqimnaa, maanaan qoonsan, maanaan inkirin, maanaan karhin weeye, minhu xaggiisa shayan, waxaanu ku diidno oonu ku inkirno ama aanu kuba nacno kamaanaan arag. In kaana, intu waa tii mukhafafad ahayd, inhu shaniya kaana wuxuu ahaa layamuutu mid uu dhinto oo lirajuli nin mina annaga naga mida albaciir, oo ninka annaga naga mida ee ciidankan uu hogaaminayay kaba mid ahaa baaba dhacaysay inuu neefkii raaxiladiisa ama neefkiisii geel ahaa uu kaba dhinto, fa yucdihi albaciira, uu magdhabayey, neef geeluu siinayay. Waalcabdu addoon khaadimkiisa ah ayaaba shaksigii kaba dhimanayay oo annaga naga mid ahaa, fa yucdihi alcabda, kaasna addoon buu siinayay. Wayaxtaaju waa ruuxa annaga naga midi wuxuu uga baahanayay ila nafaqati, nafaqadiibaa ka go-ayso, nafaqu u baahanayayoo fa yucdihi nafaqata, markaasaa wuxuu siinayey nafaqo ayuu siinayay. Macnaa ujeedadu nin dadkii aada uga warhaya, aadna ugu markaa umuurahoodii u sahlaya, og oo kii isagu dee wax u baahanbana wixii u baahnaa siinaya ayuu ahaa. Macnaa ficilkaa fiican ee rifqigan iyo ixsaan ka badani kuba sugan yahay ayuu ciidankiisii kula dhaqmayay. Faqaalat Caaisha waxay tidhi: ama adaat istiftaax weeye, inahu shaniye laa yamnacunii iima diidayo aladii arrinkii facala uu ku sameeyey fii Muxamed ibni Abi Bakrin, Muxamed ibni Abi Bakrin akhi walaalkay ah, oo arrintan uu ku sameeyey walaalkay Moxamed ibni Abi Bakrin igama hor joogsanayso an ukhbiraka inaan kuugu waramo maa samictu wixii aan maqlay min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay yaquulu xaaluu ku qowlayo fii beyti hada, isagoo gurigaygan kuba sugan, wix isagoo uu rasuulkii Ilaahay leeyahay.
Inaan kuu sheego oo dee ninkana fadli markaa ama ammaani ugu sugan tahay, bishaara ay uguba sugnaanayso, taasi iima diideyso. Bal xadiiska waan arki doona oo lafdigu waa inoo soo socdaa haddii la idhaah. Maxamed ibn Abi Bakrin horta waa walaalkeed, Asmaa bintu Cumays baa dhashay. Kitaabkeennana waxaynu ku soo maray markii xajatulwadaac aan soo haynay, bal la soo baxay uun ee Dulxulayfe la joogo, inay halkaa Asmaa maalintaas xajatulwadaac ay dhashay. Rasuulka Ilaahayna way weydiisay waxay yeelaysaa, ama Abubakar baaba weydiiyo dee say u ixraamanayso. Markaasay habeenkii halkaa loo soo hoyday, Madiine uun laga soo baxay bay dhasho, xajatulwadaac buu dhasho. Waa ina Abibakrin Asidiiq, ilmo Jacfar ibnu Abi Taalib iyo qolooyin kale oo Cali baa uga dambeeyey. Haddana Asmaa dee Abubakar iyaguna Calina waxbay u dhashay, Jacfarna waa tii carruurta Xabasho iyo dee ulaba hijrootay. Bal masalan taasoo dad walaalo oo saasoo iyada xaggooya ay ka walaal ahaayeen oo saddexdoodaasi ay kala dhaleen baaba jirtay. Ninkan Maxamed ibn Abi Bakrin markaa dee waa ru'yi ahaan aragtida haddaan eegno, isagoo yar rasuulka Ilaahay loo keenay, waaba aragti waa leeyahay. Ise kale dee axkaamtiisa iyo umuurihiisa kale waa nin taabici unbuu noqonayaa. Waqtiyadii Cusmaan ibnu Cafaan kolley waaba u magacaabay, malaa Masar buu u magacaabay. Haddana markii adigu fitnada dee bilowyadeedii ay bilaabantay oo kale, dadkii kolley Cusmaan aada uga soo horjeeday waa ahaa. Markii dambena adigu dee Cusmaan laba dil, bal dee dadka qaar baaba inuu dee ciidanka laba socday kaba dhiga oo taasoo, laakiin waa dadkii kolley taas. Ugu dambeynna dee kolley Cali bnu Abi Taalib ama amiiru lmu'miniin baabuu dee kaba mid ahaa asxaabtiisii, hooyadii baabuu qabayo waaba tanoo. Ugu dambeynna malaa sanadii 37-kii Sifiin dabadeed ayuu amiiru lmu'miniin Cali bnu Abi Taalib u magacaabay Masar. Dee waqtiyada caynkaasna arrintu way adkayd, nimanka reer Shaamna xoog bay lahaayeenba. Ciidankii kale oo Mucaawiye isaga xaggiisa kaba socdo oo Mucaawiyat bnu Xudayjkani watay ayaa adigu kollay ay seereenoo waa laga qaalib noqday. Maxamed ibn Abi Bakrinna waqtigaas baa la dilay, ninkan baana ciidanka watay kollay sidoo lagu dilay. Sharaxana hadal baabay igu yar sugan, waabay isagoo asiira la dilay waa laba yidhaa, mee dagaalkaa lagu dilay, laakiin kollay sida muuqato uun ama marka hore gacan kuhayna lagu dilo ama se, laakiin marka dambe malaa meydkiisuna waa la gubay baan filaya, oo dee isagoo meel khariba galay ama dameer xalooshiinta ama la geliyay ama isagoo kuba dhuumanayo, si xaaladu ay ahaataba adigu waa la dilay waana la gubayba, taas bay ahayd. Ninkan baana ciidankan iyo kolley waxyaalahan fuliyey, Mucaawiyat ibnu Xudayj baa arrimahan fuliyey oo isagoo ciidankan kale iyo taas laba socday. Haddaba markaa maxay leedahay arrinka horta waa taas weeye. Caaisha ninkii waa kanoo inuu si fiican dadkii ciidankii ahaa, maaha markaase waa mar ka dambeysay oo khaasatan dee dhinaca Masar wixii ka sheeyey dagaaladii loo baxay, waa kanoo sida fiican ee uu ciidankiisii uu watay uu kula mucaamalooniye samafalkii uu samafalayey markii loo sheegay ayaa xadiiskan bay deeto ninkii u sheegtay leedahay arrinkaas walaalkii uu kuba sameeyey igama hor joogsanayo arrin isaga bishaaraba ay ugu sugan tahay ama waxa ay uguma sugan yihiin dee lagu ammaano markaas laguma sugan yaho xadiisa inaan sheego oo aan dee cadaawada aan u hayo ama dhibtaa dee uu walaalkii uu kuba sameeyey taa uma qarinayo, waxyaalahan uma qarinayo, taas bay tiri. Oo waxay tihi markaa xadiiska waa kane, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: Allahuma Ilaahayow, man waliya ruuxa tawaliya min amri ummatii ummadayda amarkeeda shay-an ama shay-an shay ka tawaliya oo shay min amri ummatii ummadayda amarkeeda kaba mida, man waliya min amri ummatii ummadayda amarkeeda xaal uu kaba mid yahay shay-an shay tawaliyo, adigu haba yaraado. Tankiirku muxuu inoo faa'iideynayaa? Shuyuuc buu faa'iideynayaa. Amarku amar weyn maaha, inuu madaxweyne noqdo uun maaha, inuu ama ku-xigeenkiisa noqdo, inuu gobol dhan iyo dee mandiqo dhan maamulo uu kaba yahay, ee waa wax Umuurtii ummaddan kaba mida shay-an, tankiirkan waaba dee shuyuuc buu faa'iideynayaa, waxaasi ahaa markaa weynaado haba yaraado. Bal markaan taas wixii wax umuurtan ummadda ka mida ruuxa isagu tawaliya, markaa fashaqa dhibo oo calayhim iyo korkooda, oo macnaa wuxuu la yimi kula kacay si uu ula dhaqmayo si dhib iyo madara ay ku sugan tahay, fashquq calayh, adiguna Ilaahow arrimihiisa ku adkee, waa inama aljazaau min jinsi alcamal, oo isagiina macnaa waa umuurihiisa oo dhanba adkeeyo dhib oo dee rafaad iyo kadeedba isaga la kulansii weeye. Hadiyo goor ruuxa jaa'irka ee daalimkii xataa waqtigiisu hadduu dheeraadana ma'aalkiisii caaqibadiisu way xumaataa une. Waman waliya ruuxa tawaliya min amri ummatii ummadayda amarkeeda shay-an shay kaba mida tawaliya, farafaqa bihim, xataa in yaroo kooban haba noqoto, waxa weeyaan u dhibriya, u dabciya, u sahla, oo wixii oo ixsaanfal iyo samafal iyo sida dee ninkan imaka sameeyey oo kale kani, farfuq biha, adiguna umuurihiisa iyo axwaashiisa oo dhanba u sahal Ilaahow, u dabci, u dhimri. Taas buu rasuulki Ilahi yihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Bal taas buu marka xadiidka horta mid weeyaane ta iyada inooguma sugan oo halkan arrinkan Caaisha ciddii fadli leh, ciddii wanaag leh, wanaaggeedii in la caddeeyo laba sheego oo aan looga joogsan wanaaggaa uu ruuxu leeyahay ama fadliga uu leeyahay ama ficil fiican uu sameeyey ku ammaantii ruuxa cadaawo kaba dhaxaysa, isagoonay ra'yi ahaan isku waafaqsanayn, isagoo wax kale adigu bal ay kaba dhaxeeyaan, taa inaan loogaba joogsana ciddii fadliga lahayd fadligeedii la sheego, wanaagga lahayd wanaaggiisii uu sameeyey laguba ammaano. Bal xadiidka way nooguba sugantao dee Caaisha waxay leedahay ninkan kolley may jeclayn arrinkaa weyne, dee iyada qoyskeedii kuba tacalluqsanna waa sameeyey, haddana ficilkan fiicanuu laba yimi in arrintan ducada rasuulka Ilaahay iyo dee bishaarada ruuxa caynkaasa looguma bishaareeyeyn isna wax loo fudaydinayo ina ducadii rasuulka Ilaahay waa aqbalayaaye, bal taa inay sheegtaa kamay hor joogsan weeye. Bal taasoo si aanay dee may odhan ninkii ammaan bay u noqonaysaayo isagii baaba, laakiin taa ka joogsan may odhan, oo bal taasi way nooguma sugantao. Markaa ciddii fadli lahayd, ciddii wanaag lahayd ama wanaag samaysay wanaagoodii in laba sheego oo ruuxu munaafaso ka dhaxaysa daraaddeed ama cadaawo ka dhaxaysa daraaddeed aanu taa u qarin, xadiidka way noogu sugan tahay. Arrinta weyne xadiidka inooguba suganna dee waa zajrika ugu weyn baa xadiidka kuba sugan, layska sajriyo, layska dheereeyo, laysagaba digo dadkii oo wax mashaqa ay ugu sugan tahay sabab looguba noqdo, waayo rasuulka Ilaahay abaarkiisii oo la aqbalayo ayaa taa kuba yimi. Ruuxana in waxa uu dadka kuba sameeyey lagu samaynayo, bal dadka intaa leeguu madaxda u ahaa, mas'uulka uba ahaa, haddii wax mashaqo iyo mudaro xaggoodii ay kaba soo gaadhay, dee nin kastay mashaqo xaggiisa kaba soo gaadhay waa ku tacalluqaya, waa haystaa, khasmigiisuu noqonayaa. Dee markay dadku sii bataana arrintii way sii badnaanaysaa. Bal taa digniintaa laysagaba digo waa mid, iyo boorin aada u badan oo laysku boorinayo cala arifqi binnaas iyo raxmadoodi iyo naxariistoodi iyo ciddii kolba arrin ay leeyihiin uun mas'uul kaba ahayd inay u dhimriyaan, ay u dabciyaan, ay markaa u fudaydiyaan, ay u sahlaan, una ixsaan falaan. Axaadiis kala duwanna ee waa tii kuba timo, barhkood rifqiga iyo way noo dambeeyaanba wixii kuba tacalluqsanaayeen. وxadثnي محamed بن xaatimi قال xadثna بن مهdiyi قال xadثna جرير بن xaazimi عن xarmلة المصriي عن cabdالرحمن بن shumاسة عن caaishata عن النabiyi slى الlه عليه وسلم bmثlه. Waa xadiidkan imakaan ka soo baxnay un mid laba mida. Xadaثna qutaybaة بن سacيidi قال xadaثna laysan xa وxadaثna محamed بن رمح قال xadaثna layth عن naafici عن ibni cumar عن النabiyi slى الlه عليه وسلم قال أنه qaal, wuxuu ihi rasuulkii Ilaahay: alaa, adaa waa tii tambiiha ahayd, baraarujin la isbaraarujinayo si arrinta la sheegayo ee soo socota dhegaa loogu furo, hagaag loo fahmo oo ruuxu uu baraarugo waxa loo sheegayo. Alaa kullukum ka dhammaantiin, waa mid kastoo idinka idinka mide, Raacin waa wax ilaaliye, waxbuu ilaalinayaa, raaci buu yahay, ilaaliya, wax raacaya oo dee taas ilaalinayo, xaafid ah. Wa kullukum, mid kastoo idinka idinka midina, mas'uulun, waa la weydiinaya, can raciyatihi, ciddii bal raciyadiisa ahayd ee isaga laga dalbay inuu ilaaliyo, inuu xafiduu dhowro, waa la weydiinayaa. Xafida dalika am dayac, sida xadiisba ahaa, ama inuu xafiday arrinkaas raciyadii iyo wixii dee uu isagu raaciga u ahaa, iyo inuu dayacay, dee waana laga abaalmarinaya. Lafta xadiid Anas oo kan ku dhowna dee faaciddu waxa weeye waxaa u diyaarsataa lilmas'alati jawaaban, su-aashaa laydin weydiin doono jawaabteedii sii diyaarsada. Xadiis Anas baa saa kuba yimi oo kollay sanadkiisuna siduu xaafid yidhaahayaba xasan yahay, walow dee xadiidkan Ibnu Cumarna uu la wadaagsaday waxyaalo. Bal haddaba dhammaantiin mid kastoo idinka idinka midi raacin, wa kullukum mas-uulun can raciyatih. Rasuulka Ilaahay markii hore uu duuduubay, imaka haddana uu sii tafsiiliyo, wuxuu yidhi: falamiiru, ruuxa amiirkii ama amiirka, aladii kaasoo cala nnaasi, dadka korkooda ahaaday, raacin, raaci weeye, waa raaci weeyaanoo waa isagu raacigusa dee culimmadu halkan yidhaahaan alxaafid almu'tamanu almultazimu salaaxa maa qaama calayhi wamaa huwa taxta nadari, waa ruuxii wax ilaalinayey ee dee arrinkan lagu aaminay ee islaasimiyey waxan uu gacantiisa kuba sugan ama nadarkiisa hoostiisa kuba sugan hagaajintiisa iyo ilaalintiisa iyo dhowridiisa islaasimiyey, kaas baa raaci yahay. Waxaana lagu shabayaa kii xoolaha raacayay ee dee bahalkii ka ilaalinaye, wixii kale dhibana kaba ilaalinaye, wixii maslaxadeeda ah, hadday daaqtii, hadday waraabin tahay, iyo haddii dee bal masalan xerayntoodii iyo bal waxyaalaha caynkaasna u qumayey ee jaanibkaasna uu ilaalinayay, tii baa laguba shabahayaa. Haddaba in ninkii amiirka ahaa aladi cala annaasi raacin, raaci weeye, wa huwa mas-uulun can raciyati, raciyadiisiina mid la weydiinayo weeyaan. Warajulu, ninkii raacin, raaci weeye, calaa ahli beyti, dadkii qoyskiisa, haweenaydiisi iyo caruurtiisi iyo dee ciddii qoyskiisa ahayd ayuu isagu ilaaliyo yahay, isaga laga dalbay inuu ilaaliyo. Wa huwa mas-uulun canhum, waana la weydiin doonaa iyaga. Walmar'atu, haweenaydu, raaciyatun, iyadna raaciyad weeye, waxay ilaaliyo ay u tahayba calaa beyti baclihaa, ninkeeda gurigiisan, waa umuurtii guriga iyo wawaladii, caruurtiisa iyo wixii dee gacanteeda kuba sugnaayee maalkiisii ahayd iyo bay iyaduna ilaaliye u tahay, raaciye ay halkaasay kuba tahay. Wahiya mas-uulatun canhum, iyaduna bal inay xafiday arrinkaas iyo dee hadday dayacday waa la weydiin doonaa. Waalcabdu, addoonkuna, raacin calaa maali sayidi, xoolahan sayidkiisa ee gacantiisa ku sugan buu raaci yahay ama ilaaliye iyo xafido yahay. Wa huwa mas-uulun canhu, waana la weydiin doonaa haddii uu xafido iyo haddii uu dayacayba. Dee weydiintana waxa daba socoto un wixii kolba jaze ahaa iyo abaalmarin. Alaa fa kullukum raacin. Haddana dib buu rasuulka Ilaahay usoo duuduubu u ijmaaliyeyoo dhammaantiin raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatin. Bal kolley waa xadiis aada iyo aada u weyn. Rasuulka Ilaahayna salawaat ullaahi wasalaamu caleyh dee bal kolley umuuro ama dee wuxuu kaba tegay maba jirtay uu inooguba soo koobay ruux kasta inuu raaci yahay. Lafdigan alraciyana kolley waxay noqonaysaa cid alla ciddii dee ruuxan raaciga ah ama kan ilaaliya ah xifdigiis iyo ilaalintiisa wixii hoos imanaya o dhan bay raciyo tahay. Aslu ricaayana waa xifdu shay wa xusnu tacahudi bih bay dhahaan, oo ricaayana asalkeeda waxaa la yidhaha waa shaygii oo la xafido, hagaag si fiican loogaba warhayo, loo dhowro. Laakiin dee wixii way kala duwan yihiin sida xadiiskaba inooguba suganoo ricaayadii imaamku ama ninka amiirkaa ricaayadiisu waxay noqonaysaa wilaayadan iyo xilkan iyo mas-uuliyaddan uu mas-uul kaba yahay dadkan raciyadiisa umuurtoodii, xuquuqdoodii uu u qumayo, waa tii diineed iyo tii adduunyaba, oo diintoodii inuu u dhowro, adduunyadoodii uuba dhowro.
Wixii maslaxa ay kuba sugantahay uu soo jiido, waxay mafsada diineed iyo adduunyaba uguba sugan tahayna uu ka daafaco, taas bay isaga ricaayadiisu noqonaysaa. Haweeneyda ricaayadeeduna dee waa san gurigan iyo wixii kuba sugan iyo awlaaddii iyo bal wixii dee nadarkeeda kuba sugnaa iyo ilaalinteeda ayay iyada ricaayadeedii ay tahay. Kii khaadimka ahaana waa dee waxaan gacantiisa ku sugan ee maalkiia. Shaksigan intaan midna wada ahaynbana kolley xubnihiisii iyo jawaarixdiisii buu raaci u yahay, oo ah dee inuu wixii xumaana kaba dhowrsado, wixii wanaagsanaana laba yimaado, ilaaliyo jawaarixdiisii. Oo isaga kolley shaksi kastaaba sida lafdigan kale kullukum raacin, kii aan intaa midna ahaynbana dee naftiisiiyo wixii kuba tacalluqaya jawaarixdiisiiyo xubnihiisii buu raaci u yahay, ilaaliye u yahay, lana weydiin doono. Bal markaas umuurahaas oo dhan na waa dee la isweydiin doonaa. Kii isagu dayacayna jazihiisii buu la kulmi, kii xafiday ee xilkaa kaba soo baxayna jazihiisii fiicnaa ayuu isaguna laba kulmi. Taas baa xadiisku yahay. وxadثna abubكر بن أbي shaybata قال xadثna محamed بن bshri xa وxadثna بن numayri قال xadثna أbي xa وxadثna بن المثنى قال xadثna خالد yacni بن الxاrث xa وxadثna Cubayd للhi بن سacيidi قال xadثna yaxya yacni الqطان kulhm can Cubayd الlahi بن cumar. Kolley waa matnigii makaan ka soo baxnay uun matn markaa inoo soo socdaa ma jirto. Dariiqan Naafic baana imika inoo horeeyey, Layth ibnu Sacad kaba horey uu ka wariyey, asaaniid iyo duruq uu leeyahay kaas buu sheekhu raaciyey. Haddana xadiiska oo Salim ibnu Cabdillaahi aabihii kaba wariyey iyo iyadoo Cabdullaahi ibnu Dinaar ibnu Cumar kaba wariyeyna way inoo dambaysaa, iyadana laftiyo yaroo kooban mooyaane kanunbuu u ixaalayn doonaa, markaa matni inoo dambeeyaa ma jiro. Kulluhumna wuxuu leeyahay waa afar nin: Moxamed ibnu Bishr, Cabdillaahi ibnu Numayr, Khaalid ibn Alxaaris Alhujaymi iyo Yaxya Alqadaan. Intoodaasi xadiidka Cubaydullaahi ibnu Cumar bay kaba wariyeen. Halkaasaan ku yar joogsanaa markaas, waayo kuwo kale iyo asaaniid kalu deeta dib ugu laabnay. Xa وxadثna aburabiici wa Abu kamilin qaala xadaثna Xamaad bnu Zaydi xa waxadathanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaثna Ismaaciil waa imaamkiina Culaya jamiica can Ayuba. Jamiicanna wuxuu u wadaa Xamaad ibnu Zayd iyo Ismaaciil ibnu Ibraahim, labadoodu Ayuub bay kaba wariyeen can Ayuuba. Marka Cubaydullaahi ibnu Cumarkii Xamaad iyo Ismaaciil ibnu Ibraahim lama sinna, way ka yaryihiin isaga la dabaqan ama dee dad la siman ma aha, laakiin meeshii maxaa yimi? Ayuub. Marka Cubaydullaahi imaka nin baan ka soo mid keliya ayaa halkaa afar baa markii hore ka wada wariyey, laakiin Cubaydullaahi baan haynaa Naafic ciddii kaba warinaysay. Imikana sanadka labaad ee labadoodan markaynu israacino Xamaad iyo Ismaaciil, Ayuub waa nin labaad. Xa waxadathanii Moxamed ibn Raaficin qaala xadathana bnu Abi Fudaykin, waa Maxamed ibn Ismaaciil ibn Abi Fudayk, qaala akhbarana adaxaaku yacni bna Cuthmaana xa وxadaثna haarun بن saciid alayliyu qaala xadaثna بن wahbi qaala xadathanii Usamatu wa Usamatu bnu Zayd Laysi. Kulu haaulaai kuwaa dhammaantood, kulu haaulaai markaa yay noqonayaan Usamat bnu Zayd iyo Daxaak ibnu Cusmaan Alxizaami iyo Ayub Sakhtiyaani iyo Cubaydullaahi ibnu Cumar oo afartii hore ay ka wariyeen, afar bay markaa inoo noqonayaan. Waa Cubaydullaahi saddexdan dambe intoodaasi xadiidka ayay ka wariyeen. Waa can Naaficin can ibni Cumara. Markii horena Layth ibnu Sacad baan soo haynay oo xadiidka Naafic kaba wariyey. Markaa Naafic waxaan haynaa shan bay noqon: Layth ibnu Sacad, Cubaydullaahi ibnu Cumar iyo saddexdan dambe ee Cubaydullaahi kaba dambeeyey. Xadiidka matnigiisuna waa mithla xadiisi Laysi can Naaficin, xadiiskii Layth ee Naaficu kaba warinaya mid laba mida ama lafdi laba mida iyo matn lamida ayaa iyaga riwaayadoodu raggan dambena ay tahay. Qaala Abu Isxaaq waxadathana Alxasan bnu Bishrin qaala xadathana Cabdullahi bnu Numayri can Cubaydillaahi can Naaficin can ibni Cumara bihada mithla xadiisi Laysi can Naaficin. Intan iyadu Muslim hadalkii ma aha. Abu Isxaaqan Waa ninkii aynu soo aragnay imaamkan Muslim kitaabkiisa inooga soo wariyey ee Ibraahim ibn Moxamed ibnu Sufyaan la odhanayo, Abu Isxaaq weeye, waa tilmiidkii Muslim. Laakiin marar kala duwan baan soo aragno, xataa habeen dhexdiina waan soo aragnaybe. Waa kol waxaa dhacda dee kitaabkii Muslim buu ka warinayaa, sanadkiisii waa kaasi. Awqaadda qaarkeed iyo axaadiista qaarkoodba sanad aankii Muslim ahayn ayuu xadiis mucayana ama khaasa kuba wariyaa, lana siman markaa sanadkii dee Muslimna uu kula sinaanayo, sanadkiisii uu Muslim kaga warinayay ka sarreynaya. Xasan ibnu Bishri horena waynu usoo aragnay, waxaanan soo sheegnay rijaasha Muslim inaanu ka mid ahayn, waayo Muslim waxba kama wariyo. Ee waxaa imika uu sheekh yahay un Abu Isxaaq Ibrahim ibnu Sufyaan ama Ibrahim ibn Moxamed ibnu Sufyaan. Imikana xadiidkan imika aan hayno, markii hore ee bal Muslim oo kale dariiqiisan Cabdillaahi ibnu Numayr ina waynu soo aragnay. Cabdillahi ibnu Numayro waa tan imikaba uu xadathana Abubakr ibn Abi Shayba, xadathana ibnu Numayr, xadathana abi bay ahayde. Cabdillahi ibnu Numayr marka la eego Abu Isxaaq laba nin baa u dhaxeeyey, midi waa Muslim, midna waa sheekhiisii oo Moxamed ibnu Cabdillaahi ah. Waa sanadkaa hore. Muxuu helay sanad kale oo nin keliya uu udhaxeeyo, Muslimna uu la siman yahay, oo imaka Xasan ibnu Bishri unbaa udhexeeya Cabdillahi ibnu Numayr. Marka ujeedadiisu waa inuu sanadkiisan caaligaa inuu ku muujiyo Muslimna uu kula sinaaday, intaa weeye. Xasan ibnu Bishrina rijaasha Muslim ka mid maaha. وxadaثna Yaxya bn Yaxya wayaxya bn Ayuba waqutaybaة bnu Saciidi wabnu Xujrin, kulluhum afartan sheekhba, can Ismaaciil bni Jacfarin can Cabdillahi bni Dinaari can ibni Cumara qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Waa xadiidkii horewne. Waxadaanii Xarmalat bnu Yaxya, eeg waa kan, waa kii aan sheegaynay, waa sheekhii imaka Muslim, waa tilmiidkii Shaafici, waana nin kitaabka isagu kusoo noqnoqda. Awowgiina waa tii marka dhoweyd aan soo haynay oo waa Xarmalata bnu Yaxya ibni Xarmalata, ee taas buu noqonayaa. Oo Xarmalaha kalena waxaan idhi Xarmalata bnu Cimraan ibnu Quraad baa la yidhaaha. In qaala akhbarana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaabin can Salim bni Cabdillaahi can abihi. Marka markii hore Naafic can ibni Cumar baan soo haynay, imaka Cabdillahi ibnu Dinaar can ibni Cumar iyo Salim ibn Cabdillaahi can abihi oo dee can ibni Cumar ba-a, labadana waa kuwa Naafic xadiidkii la wadaagsaday. Qaala marka ibnu Cumar baa wuxuu yihi: samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam yaquul. Waa bimacnaa xadiidi Naaficin can ibni Cumara. Labadoodana Salim iyo Cabdillahi ibnu Dinaar xadiidkan ay ibni Cumar ka wariyeen wuxuu la macno yahay un xadiidkii Naafic ibni Cumar kaba wariyey. Wazaada fii xadiidi Zuhriy, laakiin Zuhri xadiidkiisa wuxuu ziyaadiyey, Zuhrina waxaa ka warinaya Yunus, oo markaa waxaan odhanaya wazaada wuxuu siyaadiyey Yunus fii xadiidi Zuhriyi, Zuhri xadiidkiisa waa sanadkaa Zuhri uu kuba sugan yahay can Naafic. Markaas qaala wuxuu ihi waxasibtu, ibnu Cumar baa markaa odhanaya, waa shaki markaa riwaayada marka la eego Yunus alayli can ibni Shihaab can Salim can Cabdillaahi. Waxasibtu waxaan u malaynaya anahu qad qaala inuu yihi rasuulki Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh: alrajulu raacin fii maali abiihi. Waayo lafdigu markaa hore inoogumuu sugnayn intan. Ninku wuxuu raaci ku yahay xoolahan aabihii uu gacanta ku hayo, isaguna dee xilkeeduu hayaa, ilaalinteedaa laga dalbay, isagaa mas-uul kaba ah raaci. Wa mas-uulun can raciyatihi, waana la weydiin hadduu khiyaansaday iyo haddaanu khiyaansanba. Bal adigu waxaa dee khiyaamatim iyo haddii kaleba kolley waa mid la weydiin doono. Intaasna inuu yidhi baan u malaynaya. وxadaثnي axmed بن cabdالرحمن بن wahbi قال akhbaranii cami Cabdullaahi بن wahbi قال akhbaranii rajul samaahu. Ibn Wahb baa muxuu isagu yihi akhbaranii rajulu samaahu, Muslim baa xadfay. Haddaba nin baa inay Ibnu Wahb adeerkiibuu ka maqlay, Imaam Axmed ibn Cabdiraxmaan ibn Wahb adeerkii Cabdullaahi ibn Wahb. Kolleyna isaga cibaaradiisii mayayn akhbaranii rajulu samaahu, nin uu magacaabay baa ii waramayo, isagu ma xadfine, Muslim baa ninkan xadfayo. Waxa weeye waa Cabdullaahi ibnullahi can ninkii la odhanayey caalimkaa qaadiga ah, laakiin markii dambe kutubtiisii ay gubatay, xifdigiisu xumaaday.
Oo markaasaa looba daciifiyo. Laakiin dee markay tahay nimanka cabaadilada ah riwaayadooda kolley xoog bay leedaho, waa xadiidkiisii hore intaan ikhtilaadka iyo xifdi xumidu kuba iman bay axaadiistoodii ahayd. Waa Cabdillahi ibni Wahbigan aan imaka hayno, Cabdillaahi iyadna Almuqri, Cabdillahi ibnu Yaziid Almuqri iyo Cabdillaahi ibnu markaa de Maslamata bni Qacnab oo ah Cabdullaahi Alqacnabi iyo qolooyinkaas cabaadiladaas riwaayadoodu kolley xoog bay leedahay, oo waayo waa xadiiskiisii hore. Haddaba nin uu magacaabay iyo waa Camr bnu Alxaaris, kolley imaam weeye Camr bnu Alxaaris, isagaana xadiidkii warinaya ee way wada socdeen oo Ibnu Wahab waa ka wada maqlay. Cumdadu waxa weeye hadduu ninkaas sanadkiisa dee dacfi uu kuba sugan yahayba Ibnu Lahiicaan, cumdadu waa Camr bnu Alxaaris. Kolleyna way dhacdaa dee Muslim iyo Nasaa-i iyagoo dee sandee laba yimaadeen. Wa Camr bnu Alxaaris can Bukayrin can Busr bni Saciidin xadatahu can Cabdillahi bni Cumar can nabiyi sala allahu alayh wasalam bihada almacnaa. Waa macnahan oo waa kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati xadiidkeedii. Waxadaثna Shaybaan bnu Faruuqa qaala xadaثna Abulashhabi Jacfar bnu Xayaan, kale kunyadiisu aada ugu shuuroobay, horeynuu soo aragnay. Can ilxasani qaala, Xasan Albasri baa wuxuu yidhi: caada uu soo booqday Cubaydullaahi bnu Ziyaadin, Cubaydullaahi bnu Ziyaad, Macqila bna Yasaarin, Macqil bnu Yasaar Almusaniya ee reer Musaynuu soo booqday, fii maradihi xanuunkiisii, aladii xanuunkaasoo maata uu dhintay fiihi xanuunkaa dhexdiisa Macqil aanu kaba kicin uu kuba dhintay. Waqtigii Yaziid ibnu Mucaawiyana way ahayd. Cubaydullahi ibnu Ziyaadna isagaa markaa Ciraaq madax ka ahaa oo Cubaydullaahi u joogay Yaziid. Faqaala Macqilun, Macqil baa wuxuu ku yidhi, xadiidkana horeynu usoo aragno, raqam 142 waa kitaabuliimaan xadiidkan iyo riwaayada kasii dambaysa iyo horeynu usoo aragnay. Wuxuu yidhi markaas lambar aada u fog weye. Macqil baa wuxuu yidhi: inii anigu muxadithuka waan kuu waramayaa, xadiidan xadiis baan kuugu waramayaa, xadiidkaasoo samictu aan maqlay min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Low calimtu haddaan ogahay anna lii xayaatan nololi inay i sugnaatoon sii noolaanayo haddaan ogahay, ma xadadtuka kuumaan sheegeen oo dee horeba ugumuu sheegin, kugumaan warrameen. Waana kan xadiiskii: inii anigu samictu waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu xaaluu ku qowlayo: maa min cabdin addoon ma jiro yastarciihi llaahu ilaahay ka ilaalin dalbayo ama xifdi iyo dhowrid isaga uu kaba dalbayo raciyatan raciyo. Dalabku halkan waxa weeyaan macnaa dee isagiibaa xilkaasuu hayaa, cid buu madax u yahay, dee ciddii cid madax u ahaydna wuxuu mukalaf ku yahay ilaalintooda iyo dhowritaankooda iyo dee taas buu inay mukalaf kuba yahay. Kaasoo yamuutu dhimanaya yowma maalinta yamuutu uu dhinto, walxaal huwa gaashun isagoo khiyaansaday liraciyati raciyadiisaas aan u naseexayn, ku dadaalin wixii maslaxadooda ahaa, ee isagoo dulmay, dhibay oo khiyaansaday markaa dhinto maalinta uu dhimanayo, kaasi ma jiro ilaa uu jiro. Xarama allahu calayhi ilaahay wuxuu ka xarimaa aljannata jannada ayuu kaba xarimaayo. Kaasi hadduu dee dulmigooda iyo qishigoodan banaysanayana uu ku gaaloobayo maba gelayo janno. Haddii kalena dee marka hore sida laftiga inoo dambeeye lama gelayo weeye, oo ilaahay waa ka xarimaa janno, isaga waa ka xarimaa dee inuu markaa hore ama dee waxa weeyaan uu galo. Haddii kalena waa calaa sabiili taabiid, haddii dee waxaan dulmigan iyo waxaan uu laba imanayo uu isagu banaysanayo. وxadثna yaxya بن yaxya قال akhbarana يزيد بن زureyc can Yunusa can alxasani qaala wuxuu yihi dakala Yunuskani waa Yunus ibnu Cubayd weeye, Yunus ibnu Yaziid Alayrigii marka dhoweydna aan lahayn wazaada fii xadiisi Suuriyi ma aha kaasi, waa nin ka horeeya kani oo siqaaru taabiciin oo caabid ahaa siqana ah, Yunus ibnu Cubayd aan hore usoo aragne. Can ilxasani qaala dakhala bnu Ziyaadin, ina Ziyaad baa wuxuu usoo galay calaa Macqil bni Yasaarin, Macqil ibni Yasaar, walxaal huwa wajicun isagoo xanuunsanaya Macqil, bimithli xadiidi Abilashhabi. Marka Abulashhab xadiidkan uu Xasan ka wariyey.
Ayuu la mid ahaa un kan Yunus kaba wariyey Xasan. Wazaada, laakiin wuxuu ziyaadiyey isagu riwaayadiisa, qaala ina Ziyaad baa wuxuu yidhi: Allah kunta maad ahaatid, maxaad u noqon weyday xadathanii mid iigu warrama haadaa xadiidkan qabla alyawmi, maanta horteed maxaad hore iigu sheegi weyday xadiidkan? Qaala wuxu uhi: maa xadadtuka, kugumaan warramin hore, aw amase lam akun ma ahayn liuxadithaka mid ku warrama. Kollay lafdigu isagoo dhanna waa kitaabuliimaan baa lafdigu isagu halkaa wuu kuba dhamaa riwaayade ee anigu amase ma ahaanin inaan kuu sheego hore aan kuguba sheego. Bal riwaaya way noo dambeysay. Horta Cubaydullahi ibnu Ziyaad waa nin adigu kollay waqtigii Mucaawiye iyo markii aabihii dhintay baa loo magacaabay, ilaa dee waqtigii Yaziid ibnu Mucaawiye ilaa isaga la dilayay, Cubaydullahigan halkan laguba dilayay, isagaa Ciraaq iyo dhulkaas madax kaba ahaaba weeye. Waqtigiisiina waa ninkii ay dhacday in dee Karbala lagu dilo. Dee ciidankaa koley waa raggii saarayo, isaga Ciraaq joogay, isagaana saarayba ciidanka u diray, madaxiisana waa ciddii loo keenayba, isaga loo keenaybe dee Karbala laguma dilo Xusein ibnu Cali ibnu Abi Taalib iyo aalkiisi ama dadkii kala dunaaye qoyskiisa iyo wixii laba socday ahaa, waa waqtigiisii bay ahayd. Aabihii waa nin Ziyaad ibnu Abi Sufyaanna waa la odhanayay, khaasatan istilxaaqii dabadii. Ziyaad ibnu Sumayana waa la odhan jiray, Ziyaad ibnu abihi iyo ibnu ummihina waaba la odhan jiray, ama Ziyaad ibnu Cubayd. Bal ninkaas baa ninkan dhalay, waana nin kolley aada ugu degdegi jiray dhiigga daadintiisa iyo jur-a iyo halkaa dhib badan lahaa ayuu ahaaba, oo dee waxaaba arrintaas Karbalo kaba dhacday iyana ee isagay dhacday, ciidankiisii baaba waxaan sameeyey. Kolley madaxiina waaba looba keenay halkaasoo daartii imaaradii Kuufa ayaaba la keenay Xusein iyo madaxiisii iyo bal intaasoo markii dambe isna waa la dilay, oo adigu kolley waa Mukhtaar markii adigu dee Ibn Abi Cubayd iyo baa dilay, adigu waa la dilay ninkan markii dambe isaga iyo dee bal taas dad badan oo noocyadaas ahaa. Bal markaa tan baa horta ninkani ahaa, saxaabiganna waa kan. Xaggan inaanu markii hore uba sheegin ama uu yidhi imika horteed kumaan sheegeen, horta dee waktigan markuu arkay xaaladiisu inuu dee is yidhi haatan waad dhimanaysa, ayaa si aanu cilmigan ula godgelin ama mid qariyey aanu u noqon ayuu xadiidkan uba sheegay oo uu arkay dee inuu laazim ku yahay cilmigan inuu gudbiyo, dee waana sidaa uu yeelayba. Ama markaa hore sababta uguba sheegi waayey, dee ninku kolley waa nin saan sheegnay xaaladiisu ay ahayd, jaanibkaasna kuba dhiiranaa, waaba dhici karta inuu kaba baqday dhibi inay ugaba timaado. Jaanib kalena markuu dee xadiidkan dadka ay maqlaane inuu bal matalan ninku hadduu isagoo raciyadiisii gaashi ku ah dulmaya aan u naseexaynahayn uu dhinto inuu waciidkan mudanayo, inay noocaasi nooc dee dadkii ku soo jeedinba ay uba noqoto, isaga wixiisii iyo kicin oo kaleo halkaa isaga ay dhibi ugaba timaado, inuu taa ka baqday baaba suurtagala. Ee bal matalan taasba weeyo, dee xanuunkana kamuu kicin, isaguna waa kanoo booqasha ayuu uguba yimi. Waxaan arki doonaa ninkan saxaabi kale oo hadal kuba yidhi, bal kelimo intan ka kooban kuba yidhi, oo dee yar u naseexaynaya hadalladu ku yidhi baan arki doonaayo. Bal markaa dee taas baa keentay malaa marka hore inaanu uba sheegin, marka dambena uu arkay inuu cilmigii gaadhsiiyo si aanu cilmigii u dayicin, cilmigii aanu ulaba dhiman, xadiidkana loo maqlo, dee waana sidaa uu yeelayba. Xadiidka iyada ta inooguma sugana ee waxa weeyaanuun oo iyo dee axaadiista dambe dadkii madaxda ahaa ama cidun mas'uulkaba ahaa waxa waajib ku ah inay u naseexeeyaan raciyadoodii, inay ku dadaalaan wixii masaalixdooda ahayd, masaalixdaasi ama diintoodiina inay u dhowraan, adduunyadoodiina inay u dhowraan, waxay mafsada kuba ugu sugnayd iyo madarana labada dhinacba ay ka ilaaliyaan. Hadday taa yeelaan fadligii badnaa aynu soo maray ayay yeelanayaan, oo dee cuduushii bay noqonayaan madaabirtaas abaalkoodu noqonayay. Hadday taa la iman waayaanna waciidkan aada iyo aada u adag oo ah in dee naartii ama jannadii lagaba xarimayo gelideedii ama aanu laba gelahayn iyaga taas, dee iyo dadka intaa leegoo iyagii dhammaan mid kastaaba wixii xuquuqdiisa ahayd uu qabsado, mid la doodayo isaga haysto xaqiisii ka doonayo uu noqdo, taas baa isagii sugayso, waa ciqaab aada iyo aada u adag. Bal taasba weeye ayaa iyada axaadiisa bal umuuraha inooguma sugan tan ama dee umuurahaasaa kaba mid ah.
وxadثna Abu غسان المسمعي وإسحاق بن إبراهيم ومحمد بن المثنى قال إسحاق أخبرنا وقال الآخران xadثna معاذ بن هشام قال حدثني أبي عن قتادة عن أبي المليح أن عبيد الله بن زياد دخل على معقل بن يسار في مرضه. Bal sanad kolley horeynu u soo maray, Hishaamkuna waa Hishaam Dastawaaye, Abulmaliixna dee kolley Abulmaliix ibnu Usama, bal kunyadiisa buu ku shuuroobay. Barhkood baa magaciisa Caamir kaba dhigay, kuwa qaarkood iyagu waxaabay kaba dhigeen dee Cabdullaahi ibnu Usaama magaciisu inuu yahay, kuwa Cumayr bay kaba dhigeen, laakiin waa nin taabiciyahoo dee siqayn hore u soo maray. Wuxuu yidhi haddaba ninkaasi ana Cubaydallahi bna Ziyaadin baa dakhala u soo galay calaa Macqil bni Yasaarin fii maradi, xanuunkiisii isagoo soo booqanaya. Faqaala lahu Macqilun, Macqil baa wuxuu ku yidhi: inii anigu muxadithuka, waan kuu waramayaa, bixadiisin, xadiis baan kuugu waramayaa oon kuu sheegaya, lowlaa anii anigu fi lmowti, geeri haddii aanan ahayn mid ku sugan oo imaka dee ninkaa sakaraadka ama xanuunsanaya filanaya inay dee uu xanuunkan kuba dhinto aanan ahayn, lam uxadidka bihi, kuumaan warrameen. Oo dee waana sababta aan soo sheegnay baabay culimmadu waxyaalaha yidhaaheen kaba mid ah. Samictu, waxaan maqlay rasuul Allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu, xaaluu ku qowlayo: maa min amiirin, ruux amiiri ma jiro oo yalii tawaliyaya amra almuslimiina, muslimiinta amarkooda, uma laa yajhadu lahum, macnaa aan iyagii waxa weeye dee u dadaalahayn weeye, waa iyaga wixii maslaxadoodii iyo taas ahay masaalixdoodii iyo dee u naseexayn, wayansaxu aan u naseexaynahayn, ilaa oo la helo ruux amiira oo dee danihiisa iyo hawlihiisa iyo dee waxyaalo kale uun kuba jeesta iyo lahwgiisa iska ilooba iyagii inuu dee bal waxay maslaxadoodii ay kuba sugnayd inuu iyagii uu kuba dadaalo oo u naseexeeyo, lam yadkhul, ma gelayo, macahum, iyaga macooda, aljannata, dadka jannada lama galo oo dee waa laga reebayaayo xisaab baa loo reebi ama cadaab baaba loogu reebi isaga wixii lagaba goynayo, kaasi janno lama gelayo. Lafdigii horena ilaa xarama allahu calayhi aljannata ayaynu kuba soo maray, waana xadiidkii hore une. وxadثna عقبة بن مكرم الcamiي قال xadثna يعقوب بن إسحاق قال أخبرني سوادة بن أبي الأسود قال حدثني أبي أن معقل بن يسار مرض فأتاه عبيد الله بن زياد يعوده نحو xadيiث الxaسن عن معقل. Xadiidkii Xasan Macqil uu kaba wariyey mid laba mid ah ayuu kaba wariyeyna ninkan Abulaswad la yidhaahaa uu kaba wariyey waxa weeyaan Macqil. Xagga sanadka, Sawaadat bn Abilaswad, Abulaswad kan magaciisa Cabdullaahi way yidhaaheen, Muslim ibnu Mikhraaqna waa la yidhi, isaga horeynu u soo aragnay oo xajiya baynu kuba soo maray, laakiin inankiisan Sawaada oo atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweyneyd ah, waana nin siqa ah. Xadiiskan un baanu Muslim ku leeyahay, xadiis labaad baaduu kuma laha kitaabka, ee xadiiskan unbuu kuba leeyahay. Si aabihii horeynu u soo aragnay oo taabici ah, isagu waa atbaacu taabiciintii, xaj baanaynu kuba soo maray meel ahayd. Xadaثna Shayban بن Farukh qala xadaثna Jariir بن Xaazimi qala xadaثna Alxasanu ana Caa'id bna Camrin, Caa'id bna Camrin wa kana min asxaabi rasuuli allahi sala allahu calayh wasalam. Caa'id ibna Camrin asxaabtii rasuulki Ilaahay buu kaba mid ahaa, waa saxaabi dadkii baycatu Ridwaan joogayna ayuu ka mid ahaa, oo dee baycatu Ridwaan waa joogay, waana nin reer Musayne ah. Kitaabkeennana xadiiskan iyo xadiis labaad oo kolley iyadna fadaa'il kuba sugan ayuu ku leeyahay, labada xadiis buu ku leeyahay. Ninkaas baa dakhala u soo galay calaa Cubaydillahi bni Ziyaad, waa ninkii ina Ziyaada imakaan soo haynay. Faqaala wuxuu uhi: ay bunaya, dee aad buu ugaba weynaayo, inankaygii yaraayow, inii anigu samictu, waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu, xaaluu ku qowlayo: ina shara aricaa'i alxudamatu. Ina shara aricaa'i, dadka iyagu wax raaca, aricaa waa jamcu raacin, saraamin ba waxa weeye, dee waxa weeye adigu weyn ricaa, dee rucaak iyo ricaaba waa loogaba jamciyaaye, in waa jamcu raacin weeye, kuwan xoolaha dee jira ee raace ilaaliya kuwa ugu sharka badani Alxudamatu waa kuwa wax burburiya, macnaa waa kuwa marka la eego xoolahan ay raacayaan, hadday tahay kaxayntooda, hadday tahay waraabintooda, iyo haddii ay taas oo kale aan u naxariisan, u dhimrin, si xoog lay u kaxaynayaan, isku cidhiidhiyayaan. Iyagiibaa alxudama si waxay wax burburinayaan oo kale oo ay jejebinayaan, oo ujeeddadu uma dhimrinayaan, si sahlan uma kaxaynayaan hadday xaaladooda oo kale, ee waa kuwa barhkoodba barhka kale ku cidhiidhiyaya ee dhibaya ee si waxay burburinayaan oo kalea, kuwaasaa ugu shar badan kuwa xoolo raaca. Dee arrinkuna waa tashbiiho ruuxii, bal matalan waa taa aynu soo maray in kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, alimaamu raacin, waa ta aan soo maray. Ciddii cid madax u ahaydna dadkan ay iyagu madaxda u yihiin waa raciyadoodii, waa dad iyagii ay dee markaa waajib kuba tahay inay maslaxadoodii kaba shaqeeyaan. Haddii markaas si adag oo mashaqa iyo dhibi ay ugu sugan tahay ay ula mucaamaloodaan, iyagii ay dhibaan, dulmaan oo ay kadeedaan oo kale, dee waxay waay waa xaaladooda taas ah oo waa yar tashbiiho. Kii isagu markaa mas'uulka ahaaye ciddii uu mas'uulka ka ahaa aan u naxariisanaynin, u dabacsanayne, dhibaye, dulmayey, ayaa waxaa lagala mid dhigay kaa neefkiisii ama xoolahan uu la joogo dee kadeedaye, dhibaye, garaacaye, isku cidhiidhaye, bal markaas isku dee taasoo kale ayaa lagala mid dhigoo laguba shabahaya. Haddaba dadkan iyagu madaxda ah dee kuwa ayaa u shar badan oo kuwa dee masalan markaan tashbiiha eegno, saasaa rasuulka Ilaahay yidhi: fa iyaaka, waxaan kaaga digayaa, an takuuna minhum, inaad kuwaa ka mid noqotid. Dee madax baa tahay oo adiganu bilaada ballaadhan baad kaba talinaysaa, dadkaa badan baad madax u tahay, inaad kuwa alxudama laba yidhi aad ka mid noqotoon kaaga digaya. Faqaala lahu, ninkii ina Ziyaad baa wuxuu ku yidhi, wuxuu odhanaya saxaabi ama caayid buu ku odhanaya: ijlis, fadhiiso. Malaa waa taagnaa markaa uu la hadlayo, wuxuu sheegayey: fa inamaa anta adigu min nukhaalati asxaabi Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, Nebi Moxamed asxaabtiisa buushahoodii baa tahay. Ujeedada koodii dee in waxa weeyaan martabada sare lahaa ee culimadoodii ama maraatibta sare lahaa ma sida kuwii ugu liitaato. Nukhaaladu waa dee qashrigan iyo buushahan iyo waxaan markaa aan dadkuba cunine, waxaan la cunayo xubuubta lagaba daadiyo, taasba weeye. Marka macnuhuna waa culimadoodii iyo fudaladoodii iyo maraatibta sare raggii lahaa ama qiimaha lahaa matide, kuwoodii liitay ee la midka ahaa sa waxaa la yskaba daadiya buushahaas oo kale ah ama qashriga iyo waxyaalaha caynkaasa, kuwaasaa tahay. Saas ugu jawaabay saxaabigii: inama anta min nukhaalati asxaabi Muxamedin sala allahu alayh wasalam. Faqaala, wuxuu yihi markaas saxaabigii: wahal kaanat lahum nukhaalatun, iyaga miyay u sugnaatay nukhaala saxaabadii? Waa jawaab fiican buu ugu jawaabay. Macnaa Ilaah baa doortay, Ilaah baa ammaanay, cadaalad Ilaah baa u wada sugay. Waa dadkaa la doortay ee Ilaahay u doortay rasuulka Ilaahay suxbadiisii salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Ilaahay u doortay dadka inay diinta u gudbiyaan ay gaadhsiiyaan. Markaa cid lagu sifeeyo inay buushahooda iyo kuwa liita yihiin iyagu mabay lahaynba, waa dad la doorto, Ilaah baa u xushay inay wasaaradii nebigiisa noqdaan, inay noqdaan kuwa isaga dee waxa weeyaan asxaabtiisii, inay diinta kuwa gudbinaya noqdaan, dee waana dadka ina soo gaadhsiiyey weeye. Inama kaanat nukhaalatu, nukhaaladu waxay bacdahum, dadka dee lagu tiriyo dad liitay inay yihiin oon fiicnayni, iyaga dabadood bay yimaadeen, iyaga dabadood bay ahayd, iyo fii kayrihim, dadka aan asxaabta ahayna keyrkooda, oo nukhaaladu waa iyaga keyrkood, waqtigoodii haba joogeenba iyo dadkii dabadood yimi ayay kuba sugnaydee. Iyagu waa dadka xulka ah ee safwat nnaas, saadaat lumma wa afdalu miman bacdahum, wa kulluhum cuduulu qudwat laa nukhaalata fiihim. Dhammaantood waa wada cuduul, waa dadkaas markaa waxa weeyaan qudwada ah, taaba weeye. Bal dee asxaabtii rasuulka Ilaahay waa dad la doorto, had iyo goor dadka wax ka sheegaya, wax taabanaya ama iyagii cadaalad la'aan ku sheegaya ama taas oo kale. Waasay bacda salaf odhan jireen markay rasuulka Ilaahay dacni kari waayeen, ay wax ka sheegi kari waayeen, ayay daba noqotay inay asxaabtiisa yidhaahaan kanaa sidana iyo kanaa sidan aho. Arrinkuna waxa weeyaan waa dacni rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh.
Oo haddii imika la yidhaha hebel dee asxaab xun buu leeyahay, dad fiican ma aha, dadka asxaabtiisii macnaa isagaan fiicnayn oon toosnayn bay arrintu tahay oo kale. Marka markay noqoto asxaabtii wax laga sheegay ee la dacniyo oo kale oo taasi arrinku waxa weeye dee wuxuu lahaa asxaabtaas oo in qur'aankii ina soo gaadhay iyo axaadiisan ina soo gaadhay iyagunba ina soo gaadhsiiyey. Iyagu hadday cuduul noqon waayaan dee wax lagu kalsoonaadaa markaa ma jirto, shareecadii iyada wax lagu kalsoonaadaa ma jirto. Iyagu waa dadka cuduusha Ilah baa subxaana watacaala u doortay diintan xamligeeda, qaaditaankeeda, rasuulka Ilaahay suxbadii waa dadkaa uu doortayba weeye. Bal mathalan haddii dee wax ka sheegooduna macnuhu waxa weeyaanuun Nebi Moxamed dad aan hagaagsanayn baa la joogay oo la saaxiib ahaayo, taasoo kaleo dee waaba isaga wax ka sheegiisii ayay noqonaysaaba. Bal matalan haddaba waa taas dee waktigeenana obatan dee magaaladeenan iyo dad kala duwan oo taa laguma sheeg. Bal habeen dhaweyd baaba laga yaaba saxaabi jaliil oo asxaabtii rasuulka Ilaahi kaba mid ah ayaa telefisonkeena ay maraysay warkaba ma galo ama shahaadada ma galo, waa saas oo kale iyo waxyaalo saasa in lagaba lahaayo, adigu majaalkaa laba siiyey oo waa saxaabi dadkan saxiixayn iyo dee keyr axaadiis kala duwan inoo soo wariyay oo kitaabkeena kuma sugan ayaa halkaa dad ay lahaydeen. Laakiin ba waxaan leenahay nukhaaladu iyaga maaha ee ciddaa dee wax ka sheegaysaaba ah cidda aan amaan warkooda la qaadan ama aan markhaati gelin ama aan ehel u ahaynba in warkooda la sheegayo, in wax laga soo naqliyiyo ama warkooda la aqbala aan ehel u ahayn. Fainama anta min nukhalatin, faqala hal kanat lahum nukhaalatu? Inama kanat nukhaalatu bacdahum wa fii gayrihim. Nukhaaladu iyaga iyo keyrkoodun bay kuba sugnayde, kumay sugnayn iyaga. Baabu qiladi taxriim lguluuli weeye baabkan waan yar raacinaya kale axaadiis isku yarlo. Quluulka waa khiyaanada la khiyaansado khaniimada, xaaraamnimadka ay xaaraamtahay, adayga ay aada iyo aada u adag tahay, taas wey. Asalka hore quluulku waa khiyaano guud ahaaneed, laakiin markii dambe waxaa loo isticmaalay uun waa wixii la helay dagaalkii lagu helay intaan la qaybin xaditaanka wax laga xado ama laga khiyaansado, kaas baa quluulku yahay. Haddaba bal xaaraamnimadkiisa iyo ciqaabta kaba dhalanaysa adeegeedu baabkeediya. وxadثnي زهير بن حرب قال xadثna إسماعيل بن إبراهيم عن أبي حيان عن أبي زرعة يحيى بن سعيد بن حيان عن أبي زرعة عن أبي هريرة قال qaama fiina rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam daata yowmin, rasuulka Ilaahay baa dhexdayada ka kacay maalin buu yihi. Abu Hurayra odhanaya, fadakara alguluula, wuxuu sheegay rasuulka Ilahay hadal qaaday guluulka, waa khiyaamada la khiyaansanayo, wax la xaday ama khanaa'imtiiya waxaa wax laga xadayo. Facadamahu, uu weyneeyey oo dembiga dee ka dhalanayuu weyneeyey. Wacadama amrahu, iska bal matalan arrinkiisii oo ah waa ciqaabta iyadna kaba ratimayso tan arki doona ayuu aada u weyneeyey. Uma qaala wuxuu yihi: laa ulfiyana, yaanan helin, axadakum axadkiin yaanan helin weeye. Kolley waa nafyiye bimacnaa nahyi weeye oo arrinkaa iskaba jiro, taa ha ku sifoobina weeye. Laa ulfiyana, yaanan helin, ama laa ulfiyana oo dee macnaha lafdigo asalkiisa haddaan sidiisa kuba laqbeeye, laa ulfiyana heli maayo oo ma helayo, axadakum axadkin yajiiu imanaya yowma alqiyaamati, laakiin macnihii baa nahyiya oo arrinkaa iska ilaaliya, ka digtoonaada, yaanan helin oonan laba kulmin, taas baa macnuu yahay. Yowma alqiyaamati axadkiin oo imanaya maalinta qiyaamaha calaa raqabatihi, luquntiisa korkeeda xaal ay ku sugan yahay baciiru neefkeeloo lahu ruqaan, awoodu ku qaadana waa la siinayaa, waa fadeexayn iyo ceebayn isaga calaa ru'uusi alashhaad. Neefka geela weliba ma aamusna, waa eeya intaasoo ama sawtkii geela ama weeyaan. Yaquulu markaa wuxuu odhanaya: yaa rasuul Allahi aqisnii, ii gargaar. Fa aqulu laa amliku laka shay-an, ee waan kuu digay, waan ku soo gaadhsiiyey, wax cudurdaarood leeday ma jirto, waxaan ku hananayo makfiro ah iyada ma jirto, qad ablaqtuka, waan ku soo gaadhsiiyey. La ulfiyanna, yaanan la kulmin, waana ti aan soo sheegnay un macnuu, yaanan helin axadakum axadkiin yajiu isagoo imanaya yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha calaa raqabatihi, luquntiisa korkeeda xaaluu ku sugan yahay farasun faras lahu xamxamatun uu usugnaaday. Xamxamaysna waa sawdkiisa, waxaana idhahdee sahiilla waa tan sawdkiisa ee badanka oo kale ee kaniyo sahiilku ka hooseeyaayo markan calafka loo dhigayo kale iyo sawdka laga maqlo Kaas baa xamxamo lagu magacaabaa. Haddaba macnuhu waxa weeyaan wixii uu isagu la yimi qur'aankii bay tafsiir u tahay xadiisku. Waman yaglul ya'ti bima galla yowma alqiyaamati weye, wixii ruuxii khiyaama wax khiyaansada saasoo kale qanaa'imta wuxugaba xadaa uu la imanaya maalinta qiyaamaha isagoo wixii siday. Haddaba sida u siday baa tan ah, neefkii hadduu neef nool ahaa ama wax nool dushuu u ridanaya, weliba ma aamusna, si dadka indhahooda loogu soo wada jeediye dhegahooda ayuu intaa ceeyayaa wixii ama uu qaylinayaaba. Fa yaquulu wuxuu odhanayaa: yaa rasuula Allahi akisnii ayuu odhan. Faaqulu: laa amliku laka shay-a qad ablaqtuka, laa ulfiyana axadakum yajiiu yowma alqiyaamati calaa raqabatihi, luquntiisa korkeeda xaal uu kuba sugan tahay shaatu neef adi oo lahaa suqaan. Kana waa sawdka, macnaa dhammaantoodba sawdkoodii baa lagu sifeeyey, waa sawdka adhiga oo saqati shaatu tasqu suqaan, macnaa waa markaa ay ciyayso iyadna ci ay usugnaatay. Ujeedada neef adhigu ka xaday qaniimadii intaan la qaybin, kii uu siduu imanaya dusha uu ku sidoo weliba intaa qaylinaya ama ciyaya neefkii. Yaqulu: ya rasuul Allahi akisnii, faaqulu: laa amliku laka shayئa qad ablaqtuka, la ulfiyana axadakum yajiiu yowma alqiyaamati calaa raqabatihi, luquntiisa korkeeda xaal uu ku suganyay nafsu naf lahaa siyaaxun, siyaaxun iyo siyaaxun labadaba qayl ay u sugnaatay oo kolley fucaalla inta badan sawdku waa u yimaadaa oo dee suqaaun iyo imika rugaa-un taas iyo nuhaaqun oo kale, daynahiiq nucaabun oo kale iyo tan oo kale siyaaxun, walow siyaxna ay jirto oo wax uu qiyaasahaan uba yimaado wixii sawd ahaa bal matalan sawdka uu kuba yimaadee. Macnuhu imika nafta halkani waa wixii ibnu aadamkii weeye, hadduu ilmo yaro iyo kale iyo waxaa dee sabigii noqonayay buu qarsaday ama addoon iyo waxyaalahaasuu xaduu laba tegay isagoo un qeybtiisii ahayn, qanaa-imtii la qaybiyeyna aan kuba jirin, isagiina waa la keenaya, dushu u soo ridanaya, meeshii lagu xisaabayay dadku la imanaya, welibana wixii uu dusha uu ku siday intaa waa qaylinaya. Fayaqulu: ya rasuula Allahi akisnii, faaqulu: laa amliku laka shaya qad ablaqtuka, laa ulfiyana axadakum yajiiu yowma alqiyaamati calaa raqabatihi riqaacun, oo riqaacdu waa marooyinkii iyo waxyaalahaas, waa dharkii, takfiqu dee dabaysha dhaqdhaqaajinaysa daraaddeed la dhaqdhaqaaqaysa oo la babanaysa isagoo uu sido korkiisa ay tahay, yaanan axadkiin ama aanan helin maalintaasoonan laba kulmin. Fayaqulu: ya rasuul Allahi aqisii, faaqulu: laa amliku laka shayan qad ablaqtuka, laa ulfiyana axadakum yajiiu yowma alqiyaamati calaa raqabatihi saamitu, waa wixii aamusnaayo, waa dahabkii iyo fidadii iyo adigu lacagtii iyo waxyaalahaas. Fayaqulu: ya rasuul Allahi aqisii, faaqulu: laa amliku laka shayئa qad ablaqtuka. وxadثna abubكر بن أbي shaybata قال xadثna cabdالرaحيم بن سlayman عan أbي xayaan وxadaثnii zuhayr بن xarb قال xadaثna jariir عan أbي xayaan وcmaarata بن الqacqaaci jamiiعa عan أbي zurcata, oo cumaarata بن الqacqaac iyo Abi Xayaan Yaxya bnu Saciid labadoodaas baa xadiidka waxay ka wada wariyeen Abu Zurca. Markii hore Abu Xayaan waynu soo aragnay, Cumaara ku soo kordhay can Abi Hurayrata. Abu Zurcuna waa Abu Zurcata ibni masalan dee waa Abu Zurcata ibni Hari, adigu magaciisa Harim way yidhaaheen, waxyaalo kalena waa la yidhi, tan adigu kuma shuuroobay, laakiin waa Abu Zurcata ibni Camr ibni Jariir weeye, Jariir ibn Cabdillaahi baa u awow ahaa. Horena kitaabka waynugu soo aragnay, xataa Kitaab uliman iyo in ka dambeysayba. Can Abi Hurayrata bimithli xadiidi Ismaaciil can Abi Xayaana. وxadثnي أحمد بن سعيد بن صخر الدارمي قال xadثna سليمان بن حرب قال xadثna xamaad yacni بن زيد عن أيوب عن يحيى بن سعيد. Waa Abu Xayaankii ayaa Yaxya بن Saciid ibnu Xayaan laba yidhaahaa, markii horena kunyadiisaan soo arkaynay. Can Abi Zurcata bni Camr bni Jariirin can Abi Hurayrata qaala, waa kan imaka Abu Zurca isagaa tirsiintiisu inoo dhan tahay. Dakara rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam alguluula ayuu sheego, facadamahu uu weyneeyey. Waqtasa alxadiida, xadiidkii aynu soo maray Yaxya bnu Saciid ama Abu Xayaan uu ka warinayay Ismaaciil ibnu Ibraahim, maanta Ayuub baa warinaye, ayuu Ayuubna kii unbuu dabagalay kii. Qaala Xamaadun, Xamaad baa wuxuu ihi: uma samictu, waxaan maqlay Yaxya bacda dalika yuxadiu, xadiidkii isagoo Yaxya intaa dabadeed kuba waramaya. Faxadahanaa, wuu noogu waramay binaxwi maa xadahanaa canhu Ayuuba, Ayuub si canhu Ayuubu, Ayuub si uu noogaba waramay wax laba mida. Intan dambana maxay tahay? Xamaad ibnu Zayd xadiidka wuxuu ka maqlay Ayuub Sakhtiyaani, Ayuubna wuxuu ka maqlay Abu Xayaan ama Yaxya ibnu Saciid.
Laakiin Xamaad baa dib ula kulmay, isagoo hadda markii hore Ayuub kaba maqlay ayuu dib ula kulmay sheekha sheekhiisii oo ah Abu Xayaan ninkan laba yidhaah ama Yaxya ibnu Saciid. Dib buu ugaba maqlay oo sidii uu markii horeba Ayuub iyaga uga soo wariyey si laba mid ah ayuu xadiidkii ugu sheego. Markaa maxay noqotay? Sanadkii baa ruux kaba dhacay. Halkii markii hore isaga iyo Abu Xayaan uu udhexeeyey Ayub Sakhtiyaani ayuu dib ulaba kulmay oo xadiidkii markii hore Ayuub uu isaga ugaba sheegay ayuu isagiina dib ugaba maqlay. وxadaثnي axmed بن الxaسن بن khiraashi qala xadaثna Abu macmarin qala xadaث Cabdallah بن cmrin almuqcad qala xadaثna cabdالwariث qala xadaثna Ayub can Yaxya bni Saciid bni Xayaan. Eg magaciisu baa markii hore Abu Xayaan bay ahayd, waa kunyadiisii. Magaciisa oo dhamina waa kan Yaxya bni Saciid bni Xayaan. Kunyadiisi iyo magaca awowgiisu waa isla magaca awowgii, waa islaba mid. Can Abi Zurcata can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu alayh wasalam binaxwi xadiisihim. Raggii hore aynu soo maray ee Abu Xayaan eeg Ismaaciil ibnu Ibraahim xadiidka uu kaba wariyey, Jariir ibnu Cabdilxamiidna waa kaba wariyey, Cabdiraxmaan ibnu Sulaymaan Alashalna uu kaba wariyey, Ayub Sakhtiyaanina waa kan kaba mariyey. Intaasoo dhan haddaba markan dambe Ayuub raggaa hore saddexdaa saddex kale aynoo horreeyey xadiiskoodii ay Abu Xayaan kaba wariyeen mid laba mid ah ayuu kaba wariyey. Balbaabka adigu uu inoo dhammaaday. Xadiidka taydiyada inooguma sugani waa quluulka iyo dembigiisu inuu aada iyo aada uba wen yahay. Culimadna waxay kuba ijmaacsan yihiin dee xaaraamnimadkiisa iyo inuu dunuubta kabaa'irtaa kaba mid yahay. Waman yaglul ya'ti bima galla yowma alqiyaamatina waxa tafsiir uba ah xadiidkeenan imakaan hayno ayaa tafsiir uba ah. Waxaa kaloo culimadu kuba ijmaacsan yihiin dagaal oo kale hadday noqoto khanaa'imtii ruux wax ka qaato iyadoon laba qaybin inay waajib ku tahay inuu wixii dib ugu celiyo wixii qismadii. Laakiin haddii lala kala tago oo dee qaybtii intay kuba dhacday ciidankii kalaba socdo doono inuu celiyeyna markaasna waajib bay kuba tahe. Shaafici oo kale isagu wuxuu qabaa xaakimkii ama imaamkii in loo dhiibayo, sida dee waxyaalaha lumayba looguba dhiibayo. Kolley culimada intooda badanna intuu shan meelood u qaybiyo, khumuskii ha ka saaro, ahlalkhumus ha saaro, intii kale dadkaas dee kala tegeen imika gaari karahay yeelan lahaana waxba yaanu imaamkii uga dhiibinba haba sadaqayso, taas bay kuba tagaan. Laakiin bal qowlka Shaafici taas oo kale weeye, waana adigu xadiidka dee ta inooguma sugan. Ruuxii khiyaamo laba yimi wixii haba yaraadee dee maalinta qiyaamaha isagoo sidana inuu la imanayo saa qur'aankaba naskiisu ahaa xadiidka uu inooguma sugan yahy. Wallahu subxana wa tacala acla aclam.